Xuutiyiinta Yemen ayaa bartilmaameedsaday laba markab oo marayay Badda Cas iyo badda Mediterraneanka, waxaana ay ku weerareen gantaallo iyo diyaaradahan duuliyuhu wadin, sida uu sheegay afhayeenka garabka militariga ee Xuutiyiinta Yaxye Sareec. Weerarkooda waxa uu sheegay inuu jawaab u ahaa duqaymo maalintii Axaddii ee toddobaadkani Israa'iil ay ku dishay 90 qof oo Falastiiniyiin ahaa. Tobaneeyo weerar ayaa Xuutiyiintu ay qaadeen ilaa bishii Nofembar ee kal hore, waxaana ay dejiyeen laba markab halka ay dhinteen saddex badmaax, iyagoo ku khasbay shirkadaha maraakiibta iskale inay ka leexdaan gacanka Cadmeed oo ay ka wareegaan cidhifka koonfureed ee qaaradda Afrika. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Yaxya Sareec waxa uu sheegay inay bartilmaameysadeen markabka saliidda qaada ee Chios Lion oo marayay Badda Cas kuna safrayay calanka dalka Liberia, laakiin taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in markabkaasi aanay soo gaadhin wax khasaaraay. Kooxda wax iska caabinta ee Islaamiga ah ee Ciraaq oo isbahaysi ay yihiin Xuutiyiinta ayaa sheegay inay beegsadeen markabka Olivia oo ku mushaaxayay badda Mediterraneanka calanka jasiiradda Qubrus. Howlgalka ganacsiga badaha ee Ingiriiskuna waxay sheegeen in labada markab ee la weeraray mid ka mid a waxyeela ay soo gaadhay. Xuutiyiinta ayaa waxay doonayaan in la dhagaysto oo dadka reer Qase Israa'iil ay ka joojiso duqaymaha ay ku laynayso. Haddii la joojin waayo, iyana ay sii wadayaan weerarada ay ka geysanayaan gacanka Cadmeed.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.